Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka, sidoo kale barteena Facebooka iyo bartaan ku leenahay TikTok. Intaba muuqaalada waad ka daawan doontaan. Sawirada aad u jeedaan waa sawiradii ugu dambeeyey ee laga soo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo maanta martigelisay ama soo dhoweysay garaadka guud ee beesha Dhulbahante, oo markaasi Garaad Jaamac, oo markaasi ka mid ahaa isimo dhaqan iyo sidoo kale dad waxgarad ah oo gobolada SSC kasoo jeeda, kuwaas oo ku wada in ay ku arrinsadaan magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa maanta soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka ayaa waxaa soo dhoweeyey kumayaal shacab ah, iyadoo garaadka ay la socdeen ilaalo iyo istaaf xoogan oo isagu markaasi ilaalinayay ammaankiisa. Sidoo kale waxaa la arkayay calanka astaanta ee buluugga ah oo ka babanaya gudaha magaalada, kaas oo sidoo kale ay dadka shacabka ahi ay wataan, islamarkaana si weyn looga dareemayay magaalada soo dhoweynta weyn. Sidoo kale garaadka ee markaasi mid ka mid a garaadada beesha Dhulbahante oo isaguna loo yaqaano dabcan Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaa maalinkii shalay ahaa isaguna soo gaaray magaalada. Garaado kale oo badan ayaa iyaguna soo gaaray magaalada, ugaasyo ayaa soo gaaray, salaadiin kale ayaa soo gaaray. Ujeedka socdaalkooduna waxay tahay kaarisiga masiirka iyo mustaqbalka dadka ku dhaqan deegaanada SSC, kuwaas oo markaasi dhibaatooyin iyo sidoo kale cadaalad darro aada u baahsan tirsanaya, kana tirsanaya maamulka Somaliland iyo sidoo kale kan Puntland. Dadka bulshada ee ku dhaqan SSC oo haatan u muuqanaya kuwa iyagu ku wada in ay ka arrinsadaan mustaqbalkooda iyo masiirkooda iyo waxa uu noqonayo, ayaa haatan waxgaradkooda iyo labeentoodii waxay kusoo qulqulayaan magaalada Laascaanood. Beesha Dhulbahante iyo sidoo kale beesha Fiqishini oo iyaduna deegaanada gobolka Sool wax ka degta ayaa iyagu dhowaan waxay samaysteen guddiyo isku dhaf ah oo 33 xubnood oo guddi ah ayaa la sameeyey si ay uga arrimiyaan ama ugu taliyaan waxa ay noqonayso bulshada deegaanka masiirkooda. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa in muddo ah waxaa ka soconayay dilal iyo toogashooyin ee markaasi lagu leynayay indheergaradka iyo dadka waxgalka ah ee labeynta u ah bulshada. Somaliland ayaana ku fashilantay inay arrintaa iyada ah ay wax ka qabato. Bishii Disembar ee lasoo dhaafay ee sanadkii 2022-kii dabayaaqadiisa ahayd ayaa mudaharaadyo iyo kacdoomo xoogan oo looga soo horjeedo dilalka halhal dadka loo siibayo ee magaalada Laascaanood dadka shacabka ahi ay ku kaceen, xilligaas oo aysan cidna ka garaabin dilalkii, balse dadkii shacabka ahaa laysku dayey in mudaharaadyada la qaboojiyo, iyadoo kacdoonkooda uu ahaa mid xalaal ah oo wadiiqo xalaal ah ku bilowday. Rasaas noonool oo loo adeegsaday ayaa sababtay dhimashada iyo dhaawac dadkii rayidka ahaa. Wixii intaa ka dambeeyey kacdoonka ayaa sii xoogeysanayay, iyadoo sidoo kale isimada dhaqanka kadib dhowr iyo toban casho oo mudaharaad toosa ay wadeen dadku, mid ka mid ah isimada dhaqanka, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku dhaqan magaalada Laascaanood geed fadhi ay u ahayd, iyo isimo kale ay arrintaa iyadaa ka dhiidhiyeen. Dagaal gacanka hadala ayaa sidoo kale gudaha magaalada ku dhex maray beesha Jaamac Siyaad iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaadanayay Somaliland, kadib markii ay dileen nin ka soo jeeday beeshaas oo ka tirsan beelaha Dhulbahante. Haddaba ugu dambeyntii guddiye ayaa la sameeyey, shirar ayaa la sameeyey, sidoo kale guddiye ayaa la sameeyey, waxaana markaasi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagu markaasi degan magaalada Laascaanood uu ku baaqay iyo guddiyadii ay ku baaqeen shir deg dega oo ay ka tashi ah, iyadoo guddiyo kale ay samaysteen. Dadkii markaasi waxgaradka ahaa ee shirarkaasi kasoo qaybgalay ee ka soo jeeday beelaha Dhulbaante iyo Fiqishini ayaana isku waafaqay inay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan laga arrinsado arrinta gobolka Sool. Wixii intaa ka dambeeyeyna garaadadii kale ee ka maqnaa magaaladan ayaa ka imaanayay meelo kale iyo deegaano kale ama degmooyin kale oo ay ku sugnaayeen. Haddaba dhowaan waxaa la filayaa shirkan inuu ka bilowdo magaalada Laascaanood. Somaliland oo iyaduna soo dirtay guddiyo heer wasiire ah iyo sidoo kale madax kale ayaa waxay ku guuldaraysteen in ay baajiyaan kulamada iyo waxyaabaha markaasi shirarka la qabanqaabinayay. Sidoo kale ismaandhaaf aad weyn ayaa soo kala dhexgalay iyaga iyo dhinacyo ay la kulmeen, iyadoo dhinacyadii kalena ayba diideenba in ay la kulmaan. Warar iyo baaqiyo kala gedisan ayaa kasoo yeerayay isimada gobolka, iyaga oo ka dalbanayay ciidamada Somaliland oo ilaa iyo hadda ku sugan duleedyada magaalada Laascaanood inay gebi ahaanba gobolka isaga baxaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaa markaasi soo baxaya in wasiiro ay ka tirsan yihiin ama ka mid yihiin wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo isaguna deegaankan kasoo jeeda, in ay markaasi ku fashilmeen gebi ahaanba kala furfurid iyo markaasi xakameyn ay rabeen inay isku dayaan ay shirkan ku sameeyaan. Lama oga waxa arrinta iyo waxa kasoo bixi doona, laakiin waaqaca dhabta waxay tahay dadkani ma rabaan inay kasii mid ahaadaan Somaliland iyo Puntland toona, ee waxa ay u ololeynayaan waa inay noqdaan maamul gooni u taagan oo markaasi la mid ah maamulada Soomaaliya. Haddaba arrimaha hadda ka bilowday goboladan ayaa waxaa ka mid ah in taargooyinka gaadiidka taargooyin cusub oo markaasi calanka Khaatumo uu ku buufsan yahay in lagu dhedhejiyo, sidoo kalena calanka buluugga ah ee astaanta ummadda Soomaaliyeed ee Cawaale meel walba la suro, sidoo kale gidaaradii lagu buufiyo oo meel walba lagu sawiro. Waxaana muuqata in shirkan ay yeelanayaan garaadada iyo isimada ay rabaan in ay markaasi ku dhawaaqaan in ay yihiin maamul gooni u taagan oo gees aan markaasi uga baxsan Puntland iyo Somaliland labadaba. Taas oo sidoo kale ciidamada Somaliland oo jooga ee markaasi gudaha gobolka Sool ay ku dalbanayaan weli oo hadaladooda ay ku jirto inay isaga baxaan guud ahaan gobolka. Waxaana muuqata, daawadayaal, in haddii arrintaasi ay markaasi isku maandhaafaan oo ay Somaliland ciidamadeeda kala bixi weyso gobolkaas, in halkaasi dagaal uu ka dhici karo, dhiig ku daata, dhiig badan uu ku daato, dhibaatooyin badanna ay markaasi soo kala dhex gaarto dadka deegaanada. Arrimaha ugu daranna waxay tahay in mabda'a gooni u istaagga ama gooni goosadka ee markaasi Somaliland ee wado iyo sidoo kale waxa ay markaasi inta badan kusoo celceliyaan siyaasiyiinta mabda'aas qaba oo ah in ay la dagaalameen dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ay kasoo horjeedeen mowqif ahaan, ay jabhada noqdeen, ay kaceen, wax la mid ah inay dadkan iyaguna ay markaasi kasoo horjeedaan. Inta badan siyaasiyiinta Somaliland waxay kusoo celceliyaan marka ay ka hadlayaan arrinta gobolka Sool biyo biyo meel la geliyey iyo mashaariic iyo waddo la dhisay iyo waxaas ayay markaasi ka hadlaan, laakiin xaqiiqda dhabta ayaa waxay tahay saami qaybsi, wax wada qaybsi iyo sidoo kale mowqif iyo fikir dadku kama wada sina. Bulshada deegaankanna 15 sano wax yar ma ahan, ilaa 2007-dii ilaa iyo maanta ninkii dhashay dabcan waa qaangaar ayay bulshada deegaankan, gaar ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaaladiisa Laascaanood oo ay xoogga saareen maadaama xaruntii gobolka ay tahay Somaliland, ayay dadka halkaa jooga ay ku kasba waayeen intaas. Bulsho meel deganna inaan caburin lagu hay karin ayaa waaqica dhabtaa uu yahay. Haddii arrinta gobolka Sool la fiiriyana, waxaa fiican mar haddii ay ku qanci waayeen dabcan siyaasiyiinta Somaliland inay isaga baxaan oo ay dadkan u madax banaaneeyaan taladooda iyo arrinkooda. Sidoo kale Puntland ay ka dayso laftigeedu markaasi inay hoosaasiso maadaama aysan waxba u ahayn oo dadkan masiirkooda ayaga loo daayo ayna ka tashtaan. Bulsho dhan oo qabaa'ilo ah oo meelo degan oo ballaaran oo Ilaahay ballaariyey laguma dirqi karo wax aysan raalli ka ahayn, waana cadaalad darro. Ragga hogaamiyaasha ah ee markaasi arrimahaas isku dayeen inay ka joogaan ayaa wanaagsan. Masalada kale, haddii dagaal ay ka dhacaan oo dhiig u daato, Somaliland laftigeeda oo ictiraaf raadinaysay, waaqic waxay noqonaysaa in aysan xaaladdu aysan ahaan doonin sidii ay malaynayeen, oo dadkuna hadday isdilaan inta badan way sii kala gurmayaan oo dabcan ciidamadeedu ma fududaa karaan inay joogaan. Masalada kaleo meesha imaanaysana waxay tahay dabcan jariimooyin iyo dhiig iyo dembiyo ayaa imaanaysa hadhow layskula xisaabtamo. Waxaana sidoo kale mar walba fududaanaysa qofka deegaanka iskale in uu ka baacsado qofka kale. Waxaana xusid mudan haddii jabhadihii dowladda Soomaaliya ay ku dhiiradeen, iyagoo weliba qaarkood dulmi tirsanaya dowladdii kacaankii, ay ku dhiiradeen dowlad diyaarada haysata oo dabaabaad iyo saanad iyo military xoogan haysata inay la dagaalamaan oo sidaa ay dowladdii ku burburto, maanta oo dadka Soomaaliyeed aan wax badan laisdheereen oo isku qalab la haysto in aan markaasi laysdirqi karin. Marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaa inoo ballana hore socod, dowladnimo iyo sidoo kale midnimo ayaa inoo ballana. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa dadka reer Sool inuu khaatumada waafajiyo, meel wanaagsanna Ilaahay uu wax u dhigo.